Weliba xooluhu waxay ka mid yihiin bulshadeena Soomaaliyeed 90% yacni wax soo saarkooda ay ku tiirsan yihiin oo shidaalka cayriino ah markastaan dho. Tusaale, ninkii maanta beertiisa haysta oo greenhouse kana u diyaarsaday oo cunooyinka kala duwanaa dalagyada ku abuurtay, bannaankana ku abuurtay cawsyada kala duwanaa, Sudan grasski iyo alfalfihii, super napierki, xoolihiina meel ay ugu xaraysan yihiin, yacni ninkaasoo kale faa'iidada uu ka samayn karo xoolaha wax soo saarkooda aad iyo aad buu badan yahay. Dhalinteenna meel kasta ay joogto waxaan ku boorinayaa dal iyo dibadba in dalka la aamino, dalka wax laga soo abuurto lana beerto. Taas waxa u leeyahay wax kale maaha, annagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay bulsho xoolaha ku tiirsan, laakiin habka hadda aan u dhaqno xoolaha waa hab yacni old traditional ah oo waa hore soo jir jiro, ah in neefkii la iska dabagalo, neefkii la iska daba socdo. Laakiin waxaan rajaynayaa in habka casriga adduunka hadda u dhaqanayo lagu mataqaanaa dhiirado oo xoolihii qaabka maintenance mar walba aan dhaho oo iska joogayaan, iska raacayo, haddana soo laabanayaan laga bedelo, oo ah yani intensive farm system loo dhisto, halkaas xoolihii lagu hayo, halkaas xoolihii ay ku joogaan, mataqaanaa wax soo saar fiican iyo caano iyo hilibba ku yeelanayaan. Yacni waxaan ka hadlaya waxa weeye habka casriga ee hayno hadda u dhaqanno, xoolihiina ha faa'iideen, bulshadiina ha faa'iido, oo ah ayagiina wax soo saar fiican aan ka helno oo dhanka caanaha ama hilibka. Sidoo kalena qofkiina waa faa'iidaya, waxa weeye kharashkan tirada badan iyo socodkan iyo lugooyadan iyo waa ka baxaya, oo ah yacni wax soo saar fiican marka leeyahay beerta xoolaha waa lagu soo xaranaya, maa wax la iska sii daynayo. Yani waxaan ka hadlaya waxa weeye xoolihii way kuu joogaan beerta, farmkii way kugu jiraan, kaama baxayaan. Laakiin waa maxay? Waa saddex afar xilli oo kala samaysanaysaa, oo ah gugii iyo dayrtii iyo diraacdiiba. Weliba Soomaaliya waxyaalaha aad ugu fiican taxa ka mid ah in xoolihii gugii iyo dayrtii hadduu Ilaahay roobna siiyo ee mataqaana bannaanka u soofinaysa. Labada xilli oo kalena dayrtii iyo jilaalkii ay yani jilaalkii iyo diraacdiina ay ku xariisnaanayaan, dayrtii iyo gugiina ay kusoo daaqayaan. Marka wax soo saarka dalkeena aan ka faa'iidaysano, dhalinyaro. Xafiisyo oo mataqaanaa bulshada ma wada deeqaan. Waxaa loo baahan yahay xirfad ee wax soo saar leh aanu ku biirino. Waana mahadsantihi, saaxiibayaal.